Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa banaanbaxyo ka socda magaalada Gaalkacyo kadib markii maalintii shalay ahayd halkaas lagu dilay gabar yar oo la sheegay in hooyo ay la joogtay gabadhan si arxandarro ah ay u dishay. Haweenka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo maanta banaanbaxyadii ugu weynaa ka wada halkaasi, xilli wadooyinka ku yaala halkaasi ay ku gubayaan caga iyo shaag amaba qashin ay ku daadgureynayaan oo ayna ka dhiidhinayaan dilka gabadhaasi arxandarrada loo geystay. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ee madaxa bannaanna waxa ay soo saareen war iyagoo sheegay in Muqdisho dadku ay iska diiwaangeliyeen, haddana ay dhiman tahay diiwaangelinta qayb ka mid ah Nofembar 15-keeda oo maalinta beri ah ku beegan, ayayna sheegeen in dadku ay qaadan doonaan kaarka codeynta amaba ay ku codeyn lahaayeen doorashooyinka dalka ka dhacaya. Haddaba doorka mucaaradka ku aadan arrinkan iyo naxdin weyn oo ay wajahayaan mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u muuqda in laga guuldaraystay amaba uu ku guuldaraystay arrimaha ka hortagga doorashooyinka dalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu idinla falanqeyn doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maalintii shalay ahayd waxaa lagu dilay gabar aada u da'yar, taasi oo ku sugnaa mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, lana joogtay hooyo aan iyadu dhalin balse ay u adeegeysay, sida lagu sheegay war laga soo saaray arrinkan. Gabadhan ayaa si arxandarro ah loogu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaana siyaabo kala duwan arrintan u falanqeeyey uguna falanqeeyey baraha bulshada, iyadoo hooyada dilka noocana geysatay lagu tilmaamay inay tahay mid arxan daran. Haddaba mar qura saaki magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn. Dhacdadan oo xanuun weyn ku beertay guud ahaanba dadka reer Puntland iyo sidoo kale ciidamada booliska Puntland oo howlgallo sameeyey ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan haweeneyda. Dhacdadan xanuunka badan la ayaana si gaar ah waxay uga dhacday dhinaca Puntland, maadaama magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug laba qeyb ay tahay, taas oo kale ah Galmudug iyo Puntland. Haddaba booliska qeybta Puntland dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen waxaa u suura gashay in haweeneydan ay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay geeyaan saldhigga booliska Gaalkacyo qeybta maamulka Puntland, iyagoo baaritaano ku sameeyey, sheegayna in tallaabo ay qaadi doonaan haddii kiisaska la baaray ay noqdaan kuwo sax ah. Saaki magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka soconaya banaanbaxyo cadaalad lagu dalbanayo. Banaanbaxyadan waxaa dhigayo haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dhiidhiyey dilka arxandarrada ah ee haweeneydan ay u geysatay gabadhaasi da-da yar, iyagoo sheegay in haweeneydaasi tallaabo laga qaado islamarkaana cadaaladda la marsiiyo, maadaama gabadhaani si arxandarro ah ay u dishay. Wararka deegaanku waxa ay ku waramayaan qeybaha kala duwan ee Gaalkacyo ay ka kooban tahay qeybta Puntland waxaa ka socda mudaaharaaadyadan. Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanada maamulka Puntland ee ku sugan Gaalkacyo, ayaana dhigaya mudaaharaaadyadan, waxa ayna kaga soo horjeedaan dhibaatada loo geystay gabadhaasi yar, iyagoo sheegay in cadaalad ay u baahan yihiin, maadaama dhibaatadan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ay tahay mid soo noqnoqotay, balse tan ay tahay tii ugu xanuunka badneed amaba ugu arxanka xumeyd muddadii ay joogeen magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah haweenkan oo iyagu warbaahinta la hadlayay. Haweenku waxa ay sidoo kale sheegeen in looga baahan yahay boolisku inay qaadaan tallaabo islamarkaana haweeneydan maxkamadii ay soo taagaan si ay u wajahdo cadaaladda, maadaama dhibaato ay u geysatay gabar yar oo iyadu caawinaysay amaba gurigeeda joogtay, si xunna loo jirdilay amaba loo dilay, sida ay ku warameen wararka deegaanka laga helay. Banaanbaxyadan dadku ay qaylinayaan, wadooyinka muhiimka ah ayayna ku gubayaan shaagaga noocyadooda kala duwan, waxa ayna ku daadgureynayaan qashin. Booliskuna weli wax tallaabo ah ma uusan qaadin. Banaanbaxyadan oo ah kuwo nabdoon ayaana haweenka oo keliya ay ka dhigayaan deegaanada maamulka Puntland, waxayna uga dhiidhinayaan arrinta maalintii shalay ahayd ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybta maamulka Puntland. Wixii kusoo kordha banaanbaxyadan wararkeenna iyo warbixinadeenna ayaynu idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dadkii ugu badnaa ayaa iska diiwaangeliyey, iyadoo degmooyin dhowr ah ay dhiman yihiin, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aanan xuduudda lahayn ee madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday guddoomiyahooda oo isagu shir jaraa'id qabtay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay 15-ka Nofembar oo maalinta beri ah oo Sabti ah ku beegan dadkii kaararka qaatay in la siin doono kaararka codaynta, sida uu sheegay degmooyin ay ka mid tahay Yaaqshiid ayuuna sheegay weli in dadku aanay isdiiwaangelinin. Waxa uuna codsaday in dadku ay iska diiwaangeliyaan xarumahaasi guud ahaanba, maadaama hadda heer gabagaba ah uu marayo arrimaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho dadkii ugu badnaa ayaa iska diiwaangeliyey. Maalinta berito ah dadku waxa ay qaadan doonaan, buu yidhi, kaararka ay ku codaynayaan doorashada, iyadoo ku beegan 15-ka Nofembar sanadka 2025. Taas waxa ay micnaheedu tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u tafaxeedanayso in waddanka uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Tani ayaana wadnaqabad waxa ay ku noqonaysaa mucaaradka oo iyagu bilooyinkii lasoo dhaafay si aad ah u qaylinayay, iyagoona sheegayay arrimaha doorashada sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday inay tahay siyaabo amaba sifooyin qaldan. Laba qodob ayay mucaaradka inta ugu badan tabanayeen. Qodobka koowaad waa burburinta dhulka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin xooggan oo wax ku ool ah oo arrintan lagu xakameynayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu toos u sheegay in aanay dhici karin dhul qof shaqsi gaar ah uu leeyahay in la qaato, arrintanna ay tallaabo kaga qaadi doonaan laamaha amniga. Tan labaad waxa ay ahayd arrimaha dastuurka, cutubka afaraad oo dowladda federaalka Soomaaliya afar qeyb oo ka mid ah ay dhammaystirtay. Afartan qeyb, qeyb ka mid ah amaba qodob ka mid ah waxa uu qeexayaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada dalka uu aaday nuuceedu ay tahay in guud ahaanba xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo doorto hab codayn doorasho golo deegaan ah, taasi oo qof iyo cod noqonaysa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee soo socda sanadka 2026-kuna uu ku imaan doono xildhibaanadaasi ay soo doorteen bulshada qeybaheeda kala duwan, taasi oo waxyar uun ka duwan doorashadii dadbaneed ee dalka. Golaha musharaxiinta ee kasoo horjeeday arrintan ayaa dhowr jeer madaxweynuhu waxa uu u fidiyey gogol ku saabsan arrimaha doorashooyinka, iyaguna dhagaha ayay ka fureysteen gogoshaasi, maadaama guud ahaanba ay saluugsan yihiin sida Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Maalintii shalay ahayd warqad ka soo baxday xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Xalane waxa ay si cad Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegeen runta, iyagoo shaaca ka qaaday in Xasan looga baahan yahay in miiska wadahadalka uu ku soo celiyo saamileyda siyaasadeed iyo cid allaale ciddii wax tabanaysa, taas oo micnaheedu ahaa amaba laga dheeha karay in beesha caalamka ee Xalane ku sugan iyadoo qudheeda ay saluugsan tahay doorashada hadda dalka uu aaday nuuca ay tahay. Qoraal la soo saaray maalintii shalay ahayd waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ku cadaadinaynaa in mar kale gogol nabadeed uu u dhigo xubnaha mucaaradka ah ee tunka weyn ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xubnuhu waxa ay cabanayaan amaba arrimaha doorashooyinka ay ka cabanayaan waa in miiska wadahadalka la isugu yimaado, arrimaha doorashooyinkana la isla qeexo, go'aan cad oo kama dambeyn ahna laga gaaro. Haddii lagu heshiiyo hab sistamka dowladdanu ay ku qanciso guud ahaanba dadka mucaaradka, waxa ay ku raacsan tahay beesha caalamka tallaabo kasto Soomaalida iyadoo heshiisa ay qaado. Madaxweynuhu waxaa looga baahan yahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, islamarkaana uusan dhagaha ka furaysanin arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda mucaaradka caqabadaha ku ah waa in Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu gogol dhigay ay kala boodeen, markii ka dambeysana tallaabo uu qaaday, taasi uu ku sheegay in uusan u joojinaynin cid allaale ciddii dhibaato ku hayso arrimaha doorashooyinka. Tani ayaana weli dhagaha amaba weli muujinaysa in Villa Soomaaliya ay dhagaha ka furaysanayso la hadalka saamileyda siyaasadeed qaybahooda kala duwan, maadaama ay dhaliilsan yihiin habka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wado. Haddii tallaabadan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan guddoomiyahooda uu soo saaray ee ku aadan in berito la qaadan doono kaarka codaynta Haddii uu dhaqan galo, mucaaradka lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan, balse haddii uu dhaqan galo waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka kabaha uu la dulmaray, islamarkaana uu kaga guulaystay saaxadda siyaasadda. Lama oga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka, maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, tallaabooyinka arrintan uu ka qaadi doono, balse waxa uun socda xodxodasho siyaasadeed. Ninkan Maxamed Cabdulaahi lagu magacaabo ee maalintii shalay ahaa soo gaaray dalka ayaana hadda la sheegayaa inuusan lahayn garba siyaasadeed oo culculus, maadaama xubnihii mucaaradka iyo isaguna ay aada u kala fog yihiin, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana uusan hadda la geli karin loolan siyaasadeed. Muuqaal si hoose loo dusiyey amaba xogo la dusiyey ee ku aadan doorashada rajada uu ka qabo Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegayaa in Farmaajo intuusan imaanin magaalada Muqdisho la baahiyey dhalinyaro aada u fara badan oo saaxadda siyaasadda dhammaantood ku cusub, kuwaasi oo olole doorasho ugu jiray madaxweynaha hadda amaba u loolamaya musharaxa madaxweyne ah, iyadoo guud ahaanba dhalinyaradan aanan la aqoonin, xitaa aanay ka mid ahayn dad siyaasadda ku gaboobay. Tani ayaana waxa ay qiimo daraynaysaa baa layidhi sumcadda Farmaajo ee ku aadan loolanka doorasho ee uu doonayo inuu la galo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasigu haddii uu baalal adag lahayn ma duuli karo ayaa la baahiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda. Farmaajo waxaa soo baxaya in uusan rajo weyn ka lahayn in doorashada dalka uu ku guuleysto haddii sidan uu sii ahaado. Hadda ma jirto fursad uu ku samaysto baalal adag oo uu ku buubi karo, taas oo loo micneeyey in xubnaha siyaasadda miisaanka culus ku leh ee Villa Soomaaliya xilligan u babacdhigi kara in uusan haysanin amaba garbihiisa aanay joogin, marka laga reebo dhalinyaro iyagu social mediaha si aad ah uga caansan ee iyagu aanan laga aqoonin saaxadda siyaasadda, miisaan culusna aan ku lahayn arrimaha siyaasadda. Tani marka Villa Soomaaliya waxa ay gelinaysaa rajo mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud lagu dooro karo, ayay leeyihiin qaar ka mid ah arrimaha falanqeeya siyaasadda. Weli lama oga rajadiisa Farmaajo, inkastoo uusan faahfaahinin maalintii shalay ahayd khudbad kooban oo uu ka horjeediyey dadkii kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sheegay in magaalada Muqdisho uu yimid islamarkaana uu si nabad ah ku yimid, taasi oo uu ku sheegay wixii wada hadal ah ee mowqifkiisa ku aadan in mar dambe ay isu imaan doonaan, magaaladuna ay tahay mid nabadgelyo iyo xasilooni ay ku jirto. Farmaajo ayaana shalay indhihiisa waxa uu ku arkay Muqdisho nabad ah, dadkeeda ay isdhex socdaan, islamarkaana ka duwan markii isaga xilka uu banneeyey oo magaaladu ay wajahaysay dhibaatooyin dhinaca amniga ah, isagoo aanan miisaan xooggan saarin magaalada Muqdisho ammaankeeda. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ololihiisa doorashada lama oga Muqdisho nabad ah waxa ay u dhali karto iyo in shacabka Soomaaliyeed arrintan ay ku dooran karaan. Wixii kusoo kordhay guud ahaanba arrimahan siyaasadeed waxaan idinkula falanqeyn doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna soo socda. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada warbixinada aan halkan soo gelino.